Ka weyn qiimaha qalbiga qofka gudihiisa waxa ku jira iyo waxa uu dareemayo. Dowladnimadeennu inta ay gudaha ugu jirto qofka muwaadinka qalbigiisa ayay sal adag leedahay. Inta ay ciidamo leedahay iyo inta ay taangiye leedahay iyo inta ay guryo leedahay sal adaygeedu ma aha. Sal adaygeedu waa inta qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka qalbigiisa ay hoos u jirto oo ay qodan tahay. Marka dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee munaasabaddan soo abaabulay, ee dhiiraday, ee go'aanka gaaray, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Magaca dowladda Soomaaliyeed baan idinkugu mahad celinaynaa dareenkiinna iyo soomaalinimadiinna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa shaqada dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ay idiin hayaan ee ay ka shaqaynayaan inay noqoto mid ka jawaabayso baahidiinna iyo dareenkiinna iyo rabitaankiinna, in ay noqoto mid qancisa waxa qalbiyadiinna ka guuxaya, in ay noqoto mid idinku qancisa inaad qarankiinna bannaanka u timaadaan oo aad baylahda ka difaacataan dowladnimadiinna. Taasi runtii marka waxaan jeclahay inaan isdul taago dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna, taas ayaan ugu baaqayaa. Haddaad jeceshahay calanka Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay ciidda Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay sharafka Soomaaliyeed, dariiqa ugu dhow ee lagu gaari karo ee waxaas himilada wanaagsan aad leedahay qaranka kaleda lagu gaari karo waa dowladnimo. Taasaa la rabaa marka doorkaaga inaad ka qaadatid. Arrinta labaad ee xiisaha weyn lee halkan joogtahay waa bulshada soo ajiibtay gogosha dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna dhaqanka, oo ay ku xigaan gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, oo ay ku xigaan dhallinyaradooda Soomaaliyeed, oo halkan caawa si iskooda ugu dhafraya in ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin hay'ad ka mida kuwa ugu xasaasisan qaranka Soomaaliyeed, in ay muujiyaan si furan inay u garab istaagaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dareenkiinna iyo garashadiinna iyo geesinimadiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxayna tusinaysaa safarku maalmo wuu lahaan karaa, laakiin insha Allahu tacaala go'aanka bulshada Soomaaliyeed ee aad matashaan meel ayuu yaallaa. Fariin ayaad diraysaan, waxaad u diraysaan kuwa habowsan ee dhumay ee idinka dhumay. Kuwaas ayaad leedihiin kiinni Ilaahay hanuun la doono ha nagu soo noqdo, kiina kaleetana Ilaahay ha naga qabto, annaguna inaan iska qabanno ayaad diyaar u tihiin. Macnaha sirdoonka qaranku u taagan yahay ee aad ku taageeraysaan waa in aad diidan tihiin cidda ay cadowga u yihiin, oo ay ugu horeeyaan khawaarijta iyo dembiilayaasha kaleeta ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku haya. Marka mar haddaan caawa halkaan isugu nimid oo munaasabaddaa isugu soo baxnay oo qaraarkaas qaadanay, shaqo weyn ayaa noo taalla. Shaqadaas noo taallahina waxay u baahan tahay wax hadal ka badan. Sida halkan laga sheekeeyey oo gabdhaha si gaara walaalahay ay uga hadleen, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa Xaniifa iyo xildhibaanadaydii baxday Qaali ay ka hadleen, oo qalbitaabadkeedu waxay ahayd nolosha dadka Muqdisho ay ku jiraan nolol ay u qalmaan ma aha, nolol ay tahay in ay ku jiraanna ma aha. Cidda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow noloshaas bedeli kartaahina waa dadka halkaan fadhiya oo go'aan gaara. Sida la sheegay, xabsi iyo xayndaab qalbiga ah ayay nagu haysaa khawaarijtu. Marka inaan jebinno derbigaas oo aan go'aan gaarno oo aan u dhaqaaqno annaga oo aan cid kaleeto fiirinayn oo aan cid kaleeto inaan u danaynayn u arkaynin ayaa nala gudboon. Adeerkay Xaad waa ku halqabsanayaa iyo Imaam Cumar iyo garaadka iyo ragga lamidka ah. Waxaan leeyahay waa kartaan wixii uu karay Cilmi Hagar, Allah u naxariiste. Waa kartaan, waana ku jirtaan oo ka badan baad tidhaahdaa. Waxaanan aaminsanahay, Allah u naxariistay, markii uu ku shahiiday uu ka dagaalamayey Tardo iyo Teedaan iyo dhulkii ku dhowaa, colkii kor saaraa iyo kan idinka idin kor saaran, kii isaga kor saaraa ayaa xoogganaa oo badnaa. Marka waxaan u baahannahay odayaasheenna, waa isnaqaanaa magaaladan wax badan oo colaado ah oo ay soo martay oo ciyaalka fadarada ah oo maaragtay waalidkood ka caasiyoobay oo caasi waalidiinka ka adag baad ka suuliseen. Na hogaamiya oo bulshada hogaamiya Oo hoggaan baad noo tihiine, ficil aan ku darno inaan dhaqaaqno. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan jooga, inaad maxaabiis u ahaano oo guryaheenna uga maqnaano oo waxbarashadeenna uga maqnaano oo ganacsigeenna uga maqnaano oo nolosheenna ay cariiri ugu jirto, canug yar oo ciyaal suuq ah oo dhuumanaya ma geyno. Wax aan geyno ma aha, noomana qaadanto. Dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan, xataa inay qoryo qaataan uma baahan. Wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaanay u baahan yihiin oo bannaanka ay yimaadaan. Waad bilowdeen, taayirku waa gadoomayaa, waa socotaa, laakiin annagay nagu xiran tahay inay nagu dheeraato oo xoogaa ayaan ay aan sii jiitano iyo inaan maalma isaga soo gabagabayno. Waxa khawaarijta lagula sameeyey ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta wax aan la qiyaasi karin ay ahayd oo aan la rumaysan karin. Waxa wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo bannaanka u soo baxay oo diiday in aanay magaalada Muqdisho lahayn awoodda Masaajid Cali Guduud ama Moqokori ama Baxdo ama Xaradheere taalla inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin, suurtagal ma aha. Waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihinoo waana kana halkaana joognaa. Maxaan marka sugaynaa oo inu fadhinaa? Sida halkan laga sheego laga hadlay, dhulalkii gobonnimadu ka dhacday oo Hiiraan ay ugu adkayd oo Galmudug ka mid ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka mid ahayd, haddii la isku geeyo iska dhaaf Soobe one, Soobe two dadka ku dhinta noogama dhiman. Halkaas qarax dadka nooga dhinta noogama dhiman. Ma waxay idinla tahay subaxii haddii dadka magaaladan isdhaarsadaan oo bannaanka ay u soo baxaan, cunug baabuur qaraxa wada iyo cunug yaroo bastoolad wata iyo mid tuuga oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan miyay idinla tahay? Maxaa keenay inay magaaladani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin? Bulshooyinkaa go'aan gaaray, bulshooyinkaa go'aan gaaray. Dowlad ma aha, dowlad ma aha. Eedda kama saarayo shaqada laga rabo dowladda oo ay tahay inaan qabanno, waana saaran tahay, waana inaan qabannaa, dastuurkayna ku qoran tahay, muwaadiniintu xuquuq bay nagu leeyihiin. Laakiin yaan dowlad u nahay? Idinkaan dowlad idiin nahay. Wixii naga khaldan idinka idin dhibaya, annagana nasaxa, waana idinla soconnaa, waa idinka horreynaa. Laakiin walaalayaalow, aan kor u hadalno, sidaanu nama anfacdo, nama qabato, kuma noolaan karno, kuma jiri karno. Marka waxaan u baahannahay inaan intaa yartaa soo turugno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uu siiyey. Waxa weeyaan dadaal runtii xawli ah oo dhinac kasta dalka ka dhisaya ayaa socda. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan la isku eegan ee garab dhinacyada la isla qabto, inaan la isi sugin oo qaarkeen ayna ka nixin markii la yidhaha wax wanaagsanaa la sameeyey, aynan xoogaa hoosta ka dhibsan ayaa la rabaa, oo aan garbaha isla qabanno oo aan u aragno wax kastoo qarankan usoo kordhay inaynan qof usoo kordhin, inaynan Xasan Sheekh usoo kordhin, inaynan Xamse usoo kordhin, inaanay qof kale usoo kordhin, in ay qaranka Soomaaliyeed usoo korortay oo ay ku jirto nabadgelyadaada, oo ay ku jirto inaad caafimaad hesho, oo ay ku jirto inaad cadaalad hesho, oo ay ku jirto in dhibka aad tabanaysa gurigaaga ku jira xal loo helo. Runtii bilihii lasoo dhaafay waa la socotaan shaqooyinka dalka ka socday, sawirkooda waxaan hubaa inaanay inta ay la eg yihiin bulshadu inaanay weli haysan. Muddo 6 bilood gudahood ah 15 sharci ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu dhammaystireen, oo qaarkood dhowr iyo toban sano taagnaayeen. Shuruucdaas oo isugu jirtay shuruucdii amniga waddanka ka shaqaynaysay, shuruucdii dhaqaalaha waddanka kobcinaysay, shuruucdii adeegyada bulshada ka shaqaynaysay, korontadii iyo biyihii iyo caafimaadkii iyo dee shuruucdii la midka ahayd, maalgashigii iyo shuruucdii deyn cafiska noo sahlaysay, shuruucdii la dagaalamaysay argagixisada iyo shuruucdii la midka ahayd. Waxaad sidaas oo kaleeta la socotiin muddo 7 bilood aan ka badnayn khawaarijta dhibka gaaray, cadowga ummadda Soomaaliyeed, sawirka ay maanta leeyihiin iyo sida ay u yaallaan iyo bilo ka hor sida ay u yaalleen farqiga u dhexeeya. Waxaad garanaysaan siyaasadda arrimaha dibadda. Haddii aad fiirisaan maanta waddankeenna, waxaan dhihi karnaa waa zero enemy.
Yacni dunida oo dhan saaxiibtinimo ayaa nagala dhaxaysa, kaalmo ayay noo yihiin, garabkeenna ayay taagan yihiin, xitaa iyagoon isku siyaasad ahayn. Taasoo aad runtii ogtihiin dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ku bixiyeen in yacni xaaladda ama jawiga noocaasa la abuuro. Waxaad ogtihiin gudaheenna iyo sida dadka Soomaaliyeed siyaasadooda iyo dowladnimadooda dib u heshiisiintooda looga shaqeeyey oo la isku hayo, oo golihii wadatashiga qaranka aad ogtihiin muddo ka yar sanad markii shanaad inay shireen oo ay gudbiyeen arrimo waaweyn oo ay adkayd in xal laga gaaro siyaasi ah, arrimo waaweyn oo waddankan masiirkiisa wax weyn u ah. Haddii intaasi sanad gudaheed noogu qabsoontay, maxaad u malaynaysaan oo abaare aan ku jirnay, oo cadowgu intaan ka xoogganaa khawaarijta oona haysatay, oo duruufaha siyaasiga in lasoo kabo ay u baahnaayeen, oo doorasho adag aan ka soo baxnay, sanad gudaheed hadda intaasi noo qabsoontay, sanadka ku xiga oo aan wada shaqayno, oo cadowgeennu intii ka yaryahay, oo isku duubnideennu intay ka badan tahay, oo shuruucda aan haysanaa intay ka xooggan tahay, oo taageeradeenna gudaha iyo dibaddu intay ka xooggan tahay, maxaan filanaynaa? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa riyadaada ama riyadeenna fogeed ee qaran Soomaaliyeed ee ka jawaaba baahida qofka Soomaaliyeed waa soo dhowaatay, meel dhow ayay joogtaa. In aan ka dhabaynana waxay ku xiran tahay oo ay usoo degdegaysaa hadba inta adigu aad qayb ka geysato, inta aad qayb ka geysato. Marka runtii aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan sidii aad halkaan u mahad celiseen rabaa inaan codkayga mahadcelinta ku biiriyo baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo runtii mas-uuliyad aad iyo aad u weyn muujiyey, oo la-aantood aanay suurto gasheen iftiinka weyn ee waddanka ka baxaya, hadday tahay doorka ay ka qaateen halganka waddanka lagu xoreynayay, iyo hadday tahay meelmarinta shuruucda, iyo hadday tahay ka shaqaynta siyaasadda degan. Waxaad ogtihiin yacni mas-uuliyadda xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed labadooda aqal ay muujiyeen wax weyne ay noo qabatay. Waxaa sidaas oo kaleeto bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan culummada Soomaaliyeed, oo aad ogtihiin qaraarka ay gaareen miisaanka uu leeyahay, inay isku yimaadeen oo wixii ay ku kala duwnaayeen xagga iska dhigeen, go'aan mid ay qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti barwaaqa, waxaan rajaynaynaa Soomaali maaragtay midaysan oo xor ah oo nabdoon oo isjecel.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.